KNN.
Waa maalin Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanadka 2021. Waa maalinta 187aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 178 cisho haddii Allah u idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2018kii Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo koox hubaysanna ay xigtay ku qaaday dhismaha Otooto oo ay ku shaqeyso Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo ku taala isgoyska Sayidka. Maanta oo kale sanadkii 1798dii ciidamo uu watay hogaamiyihii la oran jiray Napoleon Bonaparte ayaa ku duulay magaalada Alexandria ee dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1853dii dowladii xilligaasi ee dalka Jabaan ayaa dekedaheeda u furtay markii ugu horreysay maraakiibta ganacsiga ee reer galbeedka. Maanta oo kale sanadkii 1937dii waxaa bilowday dagaalkii labaad ee u dhexeeyey Shiinaha iyo dalka Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1950kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro dalka Kuuriya. Maanta oo kale sanadkii 1969kii Maraykanka ayaa bilaabay in uu kordhiyo ciidamadii waagaas ka joogay dalka Vietnam. Maanta oo kale sanadkii 2005tii weeraro qaraxyo ahaa oo dad badani ay ku waxyeeloobeen ayaa ka dhacay goobo gaadiidka dadweynaha laga raaco oo ku yaala caasimada dalka Ingiriiska ee London. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaa.